بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxau ku saabsan yahay fi listiqaama, toosnida qofka uu toosan yahay, uu ku toosan yahay diinta Islaamka. Istiqaamadu waxa weeyi kolka qofka iimaanka laga helo dabadii, waa miftaaxa keliya uu ku shaqayn karo ee uu ku furi karo khayr kasta, uu kuna xidhi karo dhib kasta. Miftaaxu alamni waalammaan, waa miftaaxa nabadgelyada, waa sallaanka loo fuulayo ilaa daari asalaam, Ilaahay daartiisa jannada ah waddada loo marayaa waa alistiqaama. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo sheegaya istiqaamadu qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, qofka mu'minkaa ay u leedahay, iyo midhaheega siduu u goosanayo aakharo, maalmaha iyo owqaadda ay ugu daran tahayna au u arkayo midhaheega. Waxau Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Istiqaamadii baa la inoo sheegayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, kuwa yidhaahda rabbigaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, humma istaqaamuu, haddana toosnaada. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah waa iimaankii, istiqaamadiina waa acmaashii saalixee qofka uu la imanayey. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, cabsii dushooda ma ahaan, murugina ma ayna ahaanin. Waxau ka baqayaana ma jiro, waxau ka murugoonayaana ma jiro. Maraaxishii la murugoonayey ee la baqayay ee qof walba awarwarayey ayaa la leeyahay iyaga loogu bishaaraynayaa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadku markay baqayaan ee ay werwarayaan ee ay murugoonayaan, iyagu ma murugoonayaan mana cabsanayaan. Ulaa'ika asxaabuuljanna, kuwaa istiqaamada laga helay waa jannada asxaabteedii, jannada dadka gelaya ee la saaxiibbada ah ee weligeedba ku jiraya, khaalidiina fiiha, ee ku waaraya weeyi. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluuna, waa abaalin lagu abaalinayo waxay sameeyeen oo istiqaamadii ah. Istiqaamadu waa taa, waa toosnaan qofka uu toosan yahay. Kolkuu qofku rabbigii qiray subxaanahu wa tacaala, iimaankiisii au muujiyey, acmaashii saalixii au la yimid, au ku toosnaaday manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ku thawaabinaya wanaaggaasi. Wanaaggaa weyn ee qaaliga ayaa lagu thawaabinayaa. Istiqaamada macnaheegu waa alqiyaamu bimaa awjaba allahu ficlaa waalbucdu camaa xarama allahu tarkaa. Waxa weeyaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku waajibiyey uu ficil ahaan ula yimaado, fogaansho au ka fogaado waxa laga xarrimay uu kaga fogaado, tegitaan au ka tago. Waa in au qofku au u sara kacaa takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, au u qumaa oo au ku dadaalaa takaaliifta la saaray sharcigaa ee lagu waajibiyey. Kolkaa waajib kama tegayo, xaaraamna kuma dhacayo. Waxa uu ku sugan yahay dariiqa mustaqiimkaa ee jannada gaadhsiinaya. Istiqaamadiisii sidaasi ayay kolkaa ku sugnaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo amraya, mu'miniintana amraya istiqaamada: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Waxa Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay iyo mu'miniintaba: toosnow sidaa laguu amray uun ku toosnow. Waman taaba macaka, cidda macaaga ee tooba keentayna ee iimaanka laga helayna iyaguna ha toosnaadaan. Shaniga istiqaamadu waa awan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: da'dii way kugu soo degdegtay ee maxaa ku helay? Waxa walaa shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waxaa iigu soo dedejiya waa Huud iyo walaalaheed. Huudna kolka loo fiirsado aayadda cajaa'ibka ah ee rasuulka oo farta ku fiiqayaa waa fastaqim kamaa umirta. Kolka amarka istiqaamadu sidaasi ayaa u weyn yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa la hadlaya, waxa uu leeyahay: qul lii fi lislaami qowlaa laa asalu canhu axaddan hayrak. Rasuulka Ilaahayow, islaamnimada dhexdeeda hadal ii dheh, hadalkaasoo aanan cidnaba dib aanan uga baahan inaan weydiiyo. Waxau rasuulku lahaa: qul aamantu billaahi huma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu dii weeye, humma istaqaamuu, huma istaqim, toosnowna, iimaanka la kaalay, istiqaamana ha lagaa helo. Xadiidkan iyo aayadduba waxay ku tusayaan Baahida qofka mu'minka iyo mu'minaduba ay u qabaan istiqaamada. Kamaal iyo badbaado iyo liibaan qofku ma helayo haddaanu istiqaama unu haynin. Istiqaamadu waxa weeyaan inuu qofku barto, uu garto Ilaahay waxa uu jecel yahay ee qofka laga rabo. Ictiqaadaad hadday tahay, waxa uu qalbiga ku hayo ictiqaada, aqwaal hadday tahay laga rabo, afcaal hadday tahay, waa in waxa Ilaahay uu doonayo waa in uu sameeyaa. Waa in uu ogaadaayoo kale waxyaabaha Ilaahay aanu doonayn inuu qofka ku arko subxaanahu wa tacaala ama laga helo ee aqwaal ah, ee afcaal ah, ee acmaal ah, ee ictiqaadaad ah. Kolkuu intaa ka fogaado, intii laga rabayna uu la yimaado, ayaa qofka istiqaamadiisu ay hagaagaysaa. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku abaalinayaa jannadiisii. Waxayna taasina keenaysaa qofku inuu diintiisii au ogaado oo au barto oo waxaanu garanayna au culimmadii au weydiiyo. Istiqaamadii qofku lama iman karo haddaanu diintiisii aanu garanayn. Muxuu ku toosnaani? Maxaanu ka fogaani? Waa inuu horta gartaa wuxuu ku toosnaanayo iyo waxa uu ka fogaanayo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Talabu alcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmigu waxa weeyaan waxaad garan weydo culimmadii weydii, waxaad garan weydo adigu baro oo culimmadii ka baro iyo ciddii kale ee cilmigaasi aad bidayso inay kuu sheegaan. Kolkaa istiqaamadu saase ayay u tahay, waa minhaajka xaqa ah oo lagu sugnaado. Qofku kolkuu garto istiqaamadiisa, adduunka iyo aakhira labadiiba waa u liibaanay, labadiiba waa u liibaanayaa. Waxaanu midhihiisa goosanayaa isagoo adduunkii wanaag helay, nabadgelye helay, daacaad helay, cibaado laga aqbalo helay. Kolkuu aakharana, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu waxa uu leeyahay, kuwa yidhi rabbunaa Allah ee istiqaamo laga helay, malaa'igta ayaa ku soo degaysa, malaa'igta ayaa ku soo degaya iyagoo u bishaaraynaya. Waxay ugu bishaaraynayaan anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha biqina hana warwarina oo ha cabsannina. Laa takhaafuu walaa taxzanuu, ha biqina hana murugoonnina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bal inta laysku raacinayo eeg, waxaad ku bishaaraysataan jannadii la idinku yaboohay ee la idiin sheegay istiqaamada midhaheega inay tahay, thawaabkeega in ay tahay. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Kolka qofka istiqaamada waxaa halkan laga fahmayaa malaa'igtu waa tahaara, waa arwaax mutaharo ah. Qofkan mustaqiimkiina ruuxdiisu waa daahir oo waa nadiif oo wasakhoo dhan ayaa uu ka ilaaliyey. Dabeedna tajaanus halkaa munaasab ayaa ay isku yihiin, ruuxdii wanaagsanayd ayay ruuxdii wanaagsanayd u imanaysaa. Waa kuwa naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira leh, owliyadiinaan ahayn adduunyada dhexdeeda iyo aakharaba. Saa darteed walaalayaal, istiqaamadu waa qofka oo Ilaahay cabsidiisu qalbigiisa ay ku jirto, waa qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda min alkufri ila aliimaan, min ashirki ila altawxiid, min almacaasi ila adaacaat. Kufrigii buu ka soo orday, iimaankii ayaa ayuu isku soo dhiibay. Shirkigii buu ka soo orday, tawxiidkii ayaa Ilaahay ayuu qabsaday. Macaasidii buu ka ordayaa, daacaadkii Ilaahay buu laasimay. Waa ma'muurun bilistiqaama. Istiqaamada la sheegayaa waa taa. Kolka qofka iimaankii laga helo istiqaamana la yimaada, waa uu liibaanay, liibaan weyn ayaa uu la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Taasi waxay keenaysaa adduunyadiisa inay hagaajiso, aakharadiisana inay hagaajiso. Waxyaabaha istiqaamada keenaya culimmadu waxay yidhahdaan waxaa ka mid a qiyaamu leyl, qofka oo habeenkii intuu tooso Ilaahay u cibaadaysta subxaanahu wa tacaala, oo wakhti habeenka ka mid ah Ilaahay cibaadaadkiisa ku nooleeya, istiqaamada ayaa ay keenaysaa. Maalintii duruufta adag ee ku wajahan yahayna way u fudaydinaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah dadka Ilaahay istiqaamada uu siiyey ee toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysta istiqaamada la inoo sheegayo, meel walba iyo goob walba waa laga helayaa. Kuwaasuu qofku ku xidho, kuwaasuu ku xidho. Qof warwaraya oo isagiiba ee khaatiyaan taagan waxba istiqaamo kama helaysid, laakiin kuwa ahlu istiqaamaha waa inaad raadisaa. Ilahay rasuulkiisa, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ilahay rasuulkiisu ku leeyahay, naftaada waxaad ku xabistaa maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigood caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo Ilaahay wejigiisa uun doonaya. Dad Ilaahay cibaadaadkiisa u go'ay baa jira, adduunyadoodii iyagoo ka shaqaysanaya, haddana iimaanka qalbigooga ku jira uu yahay ku Ilaahay un subxaanahu wa tacaala ku xidhan oon meel kale aan u jeedsanaynin. Kolkaa dadkaasi Ayaa iyaga laftoodu iyaguna daweynaya qofka oo istiqaamada ku soo dhoweynaya oo uu kaga dayanaya. Waxaa ka mid ah qofku in au sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo au aqriyo, adkaartii oo akhristo, xalaasha oo au cuno, xalaal au raadiyo, xaaraan iska ilaaliyo, indhihiisa oo au laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfiriyo towba au weydiisto. In Allah intaasiba waxay u soo dhoweynaysaa qofku inuu istiqaamadii ku toosnaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu istiqaamo inagu mannaysto, inuu ina siiyo subxaanahu wa tacaala acmaal saalixa khaalisan liwajhi alkariim ou inagu mannaysto subxaanahu wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ala aalihi.